Nabada daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warku waxaa idinla diyaaraha anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka xubnaha mucaaradka, iyada oo qodobo waaweyn laga soo saaray. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dhalinyaradii ku geeriyootay tahriibka. Mareykanka uu si weyn ugu dayrinayo xaaladda kacsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya gashay. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah: Xamaas oo diiday xabad joojinta ay ogolaatay Israa'iil. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeena telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka xubnaha mucaaradka, iyada oo qodobo waaweyn laga soo saaray. Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya wariyeyna Cabduqaadir Abuukar Cali.
Daahir Maxamuud Geelle, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Carabta, ayaa ka warbixiyey shir maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu ka warbixiyey arrimihii laga hadlay inay u badnaayeen dastuurka Soomaaliya, iyo si lamid ah waxa uu ka sheekeeyey kulamadii ay la yeesheen dhammaanba ururada bulshada iyo si lamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimaaudiinka Soomaaliyeed. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in mucaaradku, gaar ahaan samata bixinta qaranka, dadkan hadda la magac baxay, waxa uu sheegay inay ka hadleen in madaxweynaha Soomaaliya dastuurku uu sida uu isagu rabo u tashtay, islamarkaana aysan ahayn wax iyagu ka daadegi doona amaba ay ka yeeri doonaana. Maalinta Beritoole ayaa la filayaa in gebi ahaanba la qabto kulan kale oo midkan ka ballaaran, kaasi oo lagu soo gunaanudayo shirka maalmihii ugu dambeeyey Jasiire uga socday mucaaradka Soomaaliya uu hoggaanka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, si lamid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin kale.
Meeshaan waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaan mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horeyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay oo dhaqan kale oo duubab kale oo dhalinyarada leh oo haween kale oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtigii aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo war murtiyeedkiiba ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid anuu su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, si aad hadalkaba magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo maxaanku idhahdaa samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan oo airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaa nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirta oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan la garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus.
Telefishinka RTN ayaad kala socoteen dhammaanba khudbadihii iyo waxyaabihii laga yidhi shirkan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa dhammaanba dhacdo kasta oo ku saabsan shirku ay mucaaradka ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Diirshe Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dhalinyaradii ku geeriyootay tahriibka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Spain, baaqna u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku dhimatay tahriibka. War-saxaafadeedka ka soo baxay Farmaajo ayaa tacsi murugada la qaybsaday ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Spain. Dhacdadan xanuunka badan waxay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteennii hantida u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugaya inay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixi lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacyada dhalinyarada. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhalinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacyada niyadda dhalinyarada oo ay ugu horeeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darada iyo hubinti la'aanta siyaasadeed. Dhalinyarada waxaan ku adkeynayaa in aysan naftooda tahlugo ku gelin safaro halis ah oo badankood ku dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay da'yarta oo ah tacabkoodii iyo mustaqbalkii waddanka ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan karaa. Ugu dambeyn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa inay tallaabooyin muuqda ka qaado qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada iyada oo laga hortagayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsada dhibaatadan. Mareykanka ayaa si weyn ugu deerinayo xaaladda kacsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya gashay. Warbixin warkani ku saabsan waxaa eegaya wariyaheena Nuux Qardaawi.
Madaxweynaha iyo dowladdiis hadday legacy rabaan, diyaara ulana, waa ogolna, laakiin waxaan rabnaa kow guddigan doorashooyin, guddi kooxu keensatay oo group ka tirsan oo xisbuleey u aragnaa annaga.
Uma sii afduubnaan karo qof kaligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalinta dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa.
Larry André oo horey u ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa si cad waxa uu muujiyey walaaca uu ka qabo jihada ay u socoto Soomaaliya, isaga oo si gaar ah u tilmaamay in khilaafaadka siyaasadeed iyo isqabqabsiga sii daba dheeraanayo ay caqabad ku yihiin nabadda iyo dowladnimada dalka. Waraysi uu dhowaan siiyey wargeyska The Washington Post, waxa uu ku sifeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya mid jilicsan, isaga oo sheegay in dhacdooyinka doorashooyinka 2022 ay muujinayaan sida ay u adag tahay in la helo hannaan siyaasadeed oo deggan oo Soomaaliya ka hirgala, waa sida uu hadalka u dhigay. Rabshadahaasi waxay calaamad u ahaayeen khataro la dareemayo oo dhaawici kara dowladda iyo nabad dhiska Soomaaliya, ayuu hadalkiisa intaa ku daray. Soomaaliya waxa ay weli la tacaalaysaa saameynta qotada dheer ee kala qaybsanaanta ku dhisan qabaa'ilka, taasi oo si gaar ah u carqaladaynaysa, ayuu yidhi, dadaallada lagu dhisayo dowlad loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aad ah ugu mashquulsan yahay siyaasadda gudaha, taasi oo hoos u dhigtay feejignaantii loo baahnaa si wax looga qabto khatarta Al-Shabaab iyo arrimaha amniga guud ahaan ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Digniinta André ayaa ku soo beegmayso xilli ay Soomaaliya wajahayso marxalad kala guur ah, doorashooyin soo socda iyo xaalado amni oo weli aad u liita. Beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka oo xulafo dhow la ah Soomaaliya, waxa ay si gaar ah isha ugu haysaa xaaladda, iyadoo walaac ka muujinayso jihada ay wax u socdaan.
Tahriibayaal Soomaali ah ayaa ku naf waayay badda Mediterranean-ka.
Warbixin warkaani ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxaa weeye waxaan joognaa dalka Algeria. Insha Allah biidnillahi alkariim, caawa waxaan ku wajahanahay dalka Isbaanya.
Dhallinyaradan ayaa u safrayey si ay u gaaraan jasiiradda Baalma ee dalka Spain, iyagoo rajaynayay nolol ka wanaagsan midda ay ka tageen. Doonta ayaa la sheegay inay la kulantay xaalad adag, waxaana la rumaysan yahay in rakaabka ay u dhinteen haraad, nafaqa darro iyo qabow daran. Waxaa la tuhunsan yahay inay ku wareereen badweynta maadaama doontu luntay maalmo badan, taasoo keentay in xaaladdu si xawli ah usii xumaato. Wararka hordhaca ah aan ka helayno ayaa tilmaamaya in muhaajiriintaasi ay ka ambabaxeen xeebaha waqooyiga Afrika, iyagoo rajo ka qabay inay Yurub ka helaan nolol ka wanaagsan tan, shaqooyin iyo fursado horumarineed, balse safarkoodii riyada watay ayaa isku bedelay musiibo iyo naftooda ay ku waayaan halkaasi. Waxaa la xaqiijiyey in keliya laba qof ay ka badbaadeen safarkaasi naxdinta leh. Ilaalada badda ee Spain ayaa sheegay in labadaasi dhalinyaro ee hadda la keenay xarun caafimaad oo ku taala jasiiradda Baalma, halkaasoo ay ka helayaan daryeel caafimaad oo degdeg ah. Booliiska dalka Spain ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaaday cidda dhimatay, halka laga keenay doonta iyo duruufihii keenay musiibadan. Qoysas badan ayaa weli sugaya xog rasmi oo la xiriira eheladooda. Badda Mediterranean-ka ayaa sii ahaanaysa marin halis badan oo tahriibayaal badan isticmaalaan, iyaga oo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub. Qof walba oo safar halis ah galaya waxa uu xambaarsan yahay rajo nololeed, balse mararka qaarkood rajooyinkaasi waxa ay ku dhammaadaan geeri iyo go'doon. Musiibadan waxay mar kale iftiiminaysaa baahida loo qabo xal waara oo ku saabsan tahriibka dhalinyarada, si looga hortago in noloshooda khatar la geliyo iyagoona raadinaya nolol ka wanaagsan tan dalka. Dowladda, bulshada caalamka iyo hay'adaha samafalka ayaa loo baahan yahay inay si wadajira u wajahaan arrinkani. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka militariga dalka Talyaaniga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa garinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga dowladda Talyaaniga, General Luciano Portolano. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Maadey Nuure Sheekh, iyo saraakiil kale. Soo dhaweyn kadib, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada ciidan ee dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Genaraal Luciano ayaa ugu horeyn si weyn u bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka militariga dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in ciidamada Soomaaliya ka caawiso dhinacyada tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha dagaalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maade Nuure Sheikh, ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho wafdigan sare ee ka socda dowladda Talyaaniga iyo garab istaaga ku aadan tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka militariga dowladda Talyaaniga, General Luciano Portolano, ayaa lagu wadaa muddo uu joogo magaalada Muqdisho inuu kulamo la qaato madaxda sare ee dowladda federaalka iyo saraakiisha kale ee ciidanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay inay dowladda Kenya u ogolaato in Somaliland ay dalkeeda ka furato safaarad? Warbixin warkaani ku saabsan waxaa mar kale eegaya wariyeyna Xamdaan Sheekh Axmed.
Halkan waa xafiiska cusub ee Somaliland ee ka furatay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa maalnimadii shalay ahayd si rasmi ah loo xarig jaray xafiiskan cusub oo Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Kenya ee aynu dariska nahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha cusub ee uu yeelanaya xafiiska cusub ee Somaliland ay ku yeelanaysa dalkaasi Kenya. Xafiiskan ayaa horey loogu qorsheeyey in la furo 27-dii bishan, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hakisay furitaankiisa maalmo ka hor sababo la xiriira isbeddel lagu sameeyey heerka xafiiska. Xafiiskan cusub ayaa loo dalacsiiyey heer diblomaasiyad oo la mid ah mishanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kenya, taasoo ka sarreysa heerkii hore ee xafiiska, kaasoo ahaa xafiis isgaadhsiineed oo keliya. Dowladda Kenya ayaa markii hore diiday furitaanka xafiiskan sababo la xiriira darajada cusub ee loo bedelay, taasoo abuurtay dareen siyaasadeed maadaama ay Nairobi sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay Muqdisho. Xarig jarkan uu madaxweynaha sameeyey ayaa loo fasiray in Kenya ay ogolaato heer cusub ee xafiiska, taasoo siinaysa Somaliland miisaan siyaasadeed oo dheeraad ah. Hase yeeshee, socdaalkii uu madaxweyne Ciro ku tegay Kenya 26-dii bishan ayaa sababay in dowladda Kenya ay si cad u muujiso inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya. Qoraallo rasmi oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu adkeeyey mowqifkaasi, iyadoo si dadban u muujisay inaanay diyaar u ahayn inay aqoonsi siyaasadeed ay siiso Somaliland. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye ayaa dhaleeceeyey socdaalka madaxweyne Ciro, iyagoona sheegay in safarka uu ku tegay Kenya aanu ku imaanin casuumaad rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Kenya William Ruto. Xisbiga ayaa ku tilmaamay arrintaasi khalad diblomaasiyadeed oo dhaawici kara xiriirka dibadda ee Somaliland. Dowladda Kenya dhankeeda waxay mar kale ku celisay in xiriirka ay la leedahay Somaliland oo muhiim u yahay xasiloonida gobolka iyo kobaca ganacsiga, balse ay ilaalinayso mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Ruto iyo Ciro waxa ay ku kulmeen ugu dambeyntii magaalada caasimadda ee Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Kenya Dr. William Ruto. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac, arrimahaasi oo qaarkood ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isku socodka diyaaradaha ee dalka Kenya iyo Somaliland. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageerada dadaalada nabad dhisidda ee Geeska Afrika. Inta uu socday kulanka labada madaxweyne, waxaa kale oo looga hadlay iskaashiga waxbarashada, isweydaarsiga tacliinta, awood dhisidda hay'adaha dowliga ah iyo kobcinta tababarka xirfadaha farsamada gacanta ee dhalinyarada. Kulankan madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ayaa ku qotoma sidii ay madaxtooyada sheegtay taariikh fac weyn, is-ixtiraam, dano wadaag iyo aragti midaysan oo ku wajahan horumarka iyo barwaaqada mandiqada geeska. Kulankan ayaa siyaabo badan laga soo warinayaa lagana falcelinayaa, iyadoona dhaawac xoogan ku geysan karta Soomaaliya haddii ay rasmi ahaan ay u ogolaato dalka Kenya in xafiiskaasi Somaliland ay noqoto safaarad rasmi ah oo halkaasi ay ka abaabusho xaaladaheeda siyaasadeed ee geeska ay ka wado Somaliland. Xamdaashi Axmed, RTN Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa diiday xabad joojinta ay ogolaatay Israa'iil. Xamaas ayaa sheegay in hindise xabad joojin ah oo laga sameeyo Gaza oo ay Israa'iil ogolaatay inaysan ku jirin damaanad qaadka in xabad joojintu ay horseedi karto xabad joojin joogto ah. Afhayeenku waxa uu sheegay inay ka hor imaaneyso wadahadal ay Xamaas la yeelatay saraakiisha Mareykanka. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in Israa'iil ay saxiixday qorshaha ergeyga Mareykanka Steve Witkoff, islamarkaana ay jawaab rasmi ah ka sugayaan Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa markii dambe sheegay in heshiisku uu ka hor imaanayo wadahadaladii hore u dhexeeyay wadaxaajoodiyaasha kooxda iyo Witkoff, islamarkaana ay diideen. Daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeenee telefishinka RTN istuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaynu idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.